Saraakiisha Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxay ku dhawaaqeen inay caddeeyeen dariiqa loo marayo howlgalka biyo-xidheenka lagu muransan yahay ee ay dowladda Itoobiya ka dhistay webiga Niil. Qoraal ay si wada jira u soo saareen kadib 4 maalmood oo wadahadal ah, kuwaasi oo ka dhacay Washington DC, ayaa wasiirada arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta khayraadka biyaha ee saddexda dal ee Waqooyi Bari Afrika waxay sheegeen Jimcihii inay ku heshiiyeen jadwal biyo-xidheen looguna magacdaray Grand Ethiopian Renaissance Dam, oo loo soo gaabiyo GERD. Qoraalka ayaa lagu yidhi, wasiiradu waxay ku amreen kooxahooda farsamada iyo kuwa sharciyeed inay diyaariyaan heshiiska kama dambaysta ah ee saxeexa saddexda dal, kaasoo ku saabsan dhaamka, bisha Februari ee sannadka 2020. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi, saddexda dal waxay dib u xaqiijiyeen ahmiyadda iskaashi ee horumarinta Blue Nile si kor loogu qaado nolosha dadka Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Itoobiya waxay leedahay biyo xidheenka oo noqon doona ka ugu weyn Afrika, kaas oo ku yaala meel u dhow soohdinta ay la leedahay dalka Suudaan. Biyo xidheenkan ayaa muhiim u ah dhaqaalaha soo koraya ee dalka Itoobiya. Sannadkii 2011-kii ayay ahayd markii ay Itoobiya bilowday mashruucan ballaadhan. Masar ayaa iyadu waxay cabsi ka qabtaa mashruucaasi oo 70% dhammaystirmay. Masar ayaa walaaca ugu weyn ee ay qabtaa uu ahaa inuu dhaamkani carqaladayn doono biyaha webigan, kuwaas oo 90% daboola baahiyaha waraabka iyo biyaha la cabo. Waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa hogaaminaysay wadahadallada kadib markii madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi uu ka dalbaday faragelin dhiggiisa dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ay leeyihiin xidhiidh dhow. Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu maalintii Jimcaha khadka taleefanka kula hadlay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.